Kulan wanaagsan daawade. Arrintan uu ku foogan yahay inuu sameeyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma waxaan ku tilmaami karnaa marmarsiyo looga dhuumanayo arrimaha doorashooyinka, wadahadallada mucaaradka iyo sidoo kale jilin dagaal oo aanan isha baarkeeda dhaafsiisnayn? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tiro ka dhowr jeer ayuu tegay furimaha hore ee dagaalka Al-Shabaabna. Sidii uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu furimaha dagaalka u tegayo lagu afjarayo, sidaasna lagu soo gebagabeynayo, ma aysan dhicin. Maxay kaga duwan tahay tegitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud furimaha uu xilligan uu ku socdo markii hore mandate-ka uu haystay 2da sano iyo ka badanta uu haystay, furimihii dagaal uu tegayo oo Al-Shabaab lagu soo afjar waaye? Maxay kaga duwan tahay? Dhinaca kale, maxaa ku soo aadiyey xilligan oo beesha caalamku ay qaatir bilaahi ay ka taagan tahay wadahadalsiinta mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, dhowaanna ay sheegtay in arrintan ay si weyn ugu wareereen, markaana ay u baahan yihiin in si kafool kafoola toosa la iskaga hor keeno madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda mucaaradka, si toosa loo wada hadalsiiyo, lana ogaado cidda ay arrintan wadahadalka dhammaystirkeeda iyo sidoo kale xal ugaarideedu ay ka socola'da? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la leeyahay hadda waxa uu qorsheynayaa inuu ka baxo Muqdisho, fadhina uu ka dhigto degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Halkaas wuxuu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in hadda wixii ka dambeeya uu tuutaha gasho doono mar kale, isaga iyo fadhigii Villa Soomaaliya halkaas uu ku qabowsanayana ay kaga dhammaatay, inuu tuutaha gasho doono, godadka iyo dhufaysyadana uu la geli doono ciidanka xoogga dalka. Balse dad badan ayaa arrintan u fasiray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga dhuumanayo wadahadallada mucaaradka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale qorshaha la xiriira arrimaha doorashooyinka. Soo dhawaada, muuqaalka la garaya idin ahaantiinba saaxiib yaal. Falaqayn kooban ayaan waxaan ku eegi doonaa waxa ku soo aadiyey safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo leeyahay Shabeellada Dhexe ayaan u tegi doonaa, tuutaha ayaan gasho doonaa, furimaha ciidanka ayaan ku sugnaa doonaa. Waxay kaga duwan tahay sidoo kale waxaan eegi doonaa safaradii hore oo furimaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegay, ayadoo muddooyin bilaa xataa oo fadhiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, dagaalkii Al-Shabaab ee tuutaha u xirtay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, markaasuu xitaa 2 sano oo iyo 3 sanoba oo mandate uu haystay guusha laga gaari waayo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyneedkiisii dhammaaday, mucaaradku ay leeyihiin waqtigeedi waa dhammaaday, madaxweyne sharciga matid, doorasho qabo, beesha caalamka ka daba laalacdoo laleeyahay wadahadalka gal. Suurtagal miyay tahay inuu tago furmaha hore dagaalka, halkaasna uu bilooyin oo ku sugnaado? Miyay u muuqataa? Arrintan ayaa kusoo aadeysa xilli Maraykanka iyo sidoo kale dowlado kale waaweyn ay ku hanjabayaan inay jari doonaan dhaqaalaha ay siiyaan AUSSOM, dib dambana aysan u bixi doonin wixii sanadkan ka dambeeya, dagaalka Al-Shabaabna dowladda Soomaaliya uusan ka go'nayn. Soo dhawaada saxbiyaal, muuqaalka sii shaargareeya oo la wadaaga saaxiibadeen. Haddii aynu ku bilowno, safar u muuqda jilin dagaal iyo ka dhuumasho wadahadal iyo doorasho ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegi doonaa maalmaha soo socda, sida aan xogta ku helnay degmada Cadale, gobolka Shabeellada Dhexe iyo degmooyin kale oo gobolkaasi ka tirsan. Safarkan Villa Soomaaliya waxay ciwaan uga dhigeen soo afjaridda kooxda ururka Al-Shabaab iyo gelitaanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhufaysyada ciidanka xoogga dalka iyo godadka ay kula dagaalamayaan Al-Shabaab. Dad badan ayaa fasiray arrintan, waxa ay ku sifeeyeen inay tahay ka dhuumasho siyaasadeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iskaga yareynayo cadaadiska siyaasadeed ee xilligan saaran. Beesha caalamku dhankeeda waxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku cadaadinaysaa inuu ka dhabeeyo, sidoo kalena uu ka miro dhaliyo wadahadalka oo kula jiro xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka, lana qabto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo mucaaradku ay qaybi ka yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale waxaa lagu wargeliyey inay marnaba cidba aysan ku haysanin inuu qabto doorashooyinka maamul goboleedyada, balse doorashada la isku haysta inay tahay midda qaranka oo lagu soo dooranayo madaxweynaha jamhuuriyadda. Wadahadallada beesha caalamku in muddo ayay waday, si weyn ayay ugu jah wareertay. Markaana waxa ay sheegeen in ay kama dambays taagan yihiin, laba qodob midkood inay qaadan doonaan: in dalka dibaddiisa loo raro wadahadallada oo halkaas la iskugu geeyo madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kuwa mucaaradka, arrintaasi oo dhabarjab ku ah qof kasta oo Soomaaliya, haddii uu yahay siyaasi iyo haddii kaleba, iyo haddii ay qorshahaasi ka gaabiso beesha caalamku inay qaadi doonto tallaabo kale oo ah in cadaadis xooggan oo midkii ugu dambeeyey cadaadisa la saari doono madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxda ugu sarreysa mucaaradka, hal meelna la isku horkeeni doono, si kafool kafoolan loo wada hadla sii doono. Arrimo kale oo sheekooyin kale oo la xiriira in dhaqaalaha Soomaaliya la jaranayo haddii wadahadalla ay fashilmaan, waxyaala noocaasa Waa jiraan, balse weli si weyn uma soo shaabixin. Wararkeena dambe ayaan ku la falaqayn doonaaye. Muuqaalka si shargaray saaxiibayaal, lana wadaag saaxiibadeen.
Dhallinyaro, akhyaarta dhammaan waa idin salaamay. Salaan ka gadaal, guddoomiyayaashii, guddoomiyihii hore Axmed Faal iyo guddoomiyaha muxuu ahay Masdila dhameeyey. Muhiimadda ay isu imaatankan iyo aad uga timaadeen, nin baagamundo ah meel iska jiifa ma jirin. Nin walba uun hawl adduunyo oo muhiim ah ayaa muxuu ahay gacanta kula jiray. Waxaa uga soo baxdeen, usoo howldaydeen oo ilma haddaad lahaydeen, haddaad xoola lahaydeen, haddaad beer lahaydeen, aad uga soo baxdeen wax ka qiimi badan. Waxa ka qiimi badan waxaasoo dhan waa xurriyadda iyo karaamada qofka uu leeyahay ka qiimi badan. Waxba tari mayso calooshaada hadday buuxdo, dulaysan tahay oo gumaysan tahay ood hadli karin ood intana fiiri karin, intana fiiri karin. Waxaa la yidhaha adduunyada laba amniyaa jirta. Amni waxaa la yidhaha amniga xoolaha, amnina waxaa la yidhaha amniga dadka. Amniga dadka waa midka Ilaahay uu dadka siiyey oo ku karaameeyey, oo qof inay ka qaaddo qof kale amni darro ka qaaddo oy cabsi ku abuurto oy khalkhal geliso, Ilaahay qofuu ka ogol yahay ma jirto. Laanna asigaaba Ilaahay ummaddiisa aanan khalkhal gelin oo cabsi gelin oo u abuuray muxuu ahay inay nolol fiican iyo karaamo ku noolaadaanoo aayadihiisa Qur-aankaa ku yiriba walaqad karramnaa bani aadama. Yacni bini aadam oo dhan maa la dhahay, lama dhihin xataa muslimiinta gaar looma yeelin. Nimcooyin badanaa muslimiinta gaar u ah, laakiin bini aadamkao dhan haddana Ilaahay waa karaameeyey. Shakhsiyaddaas Ilaahay karaameeyey, ninkii karaamada inuu ka qaadan rabo waa uun sidiisaba nin Ilaahay ka fogaaday waaye, oo aanan muxuu ahay Alla iyo tubtiisa iyo taladiisa aan meel ku lahayn. Nimankan cadowga ah waa niman Alla tubtiisa ka leexday waaye, xeradii islaamkay ka baxeen. Waa sababta khawaarij loo yidhi. Mana aha iyagoo uma horreeyaano, hortooday soo jiri jireen markii ugu horraysay iyo kuwii ugu horreeyey midna ma ahan. Marka nimanka noocaasa waaye, ma laha ajanda dadka Soomaaliyeed ay ka leeyihiin. Dadkan diintooda ha loo ilaaliyo oo dalkooda ha loo ilaaliyo oo dowladdooda ha loo ilaaliyo oo deegaanadooda ha loo ilaaliyo ma qabaan. Waxay ku leeyihin muslimiinta caalamka ku nool oo dhan khayr iyo wanaag iyo maxaan ku raha guulaan la wada jecelnahay oo anna ka midaan nahay. Laakiin haddana duruufta maanta jirtaa sababtay muslimiintu inay kala dal iyo kala dowlad inay tahay. Qolo walbana dowladdeeda iyo dalkeeday haysataa, waanay ku dhaqan tahay, iskaashina waa ka dhexeeya. Annagu marka inaan dal lahaano, kuwa noo diidaya ee lagu beerlaxawsanayo mashaakilaadka caalamka islaamka ka jiraan inta ka xallinaynaa, Soomaaliya aan ka xallinaynaa, waa been, waa kidb, waa niman maxaanku idhahdaye takrifalay, diintii ka fogaaday, Alla ka fogaaday. Inaan marka aan ay laxajecle iyo cabsi iyo nagu beeraan waxma macnaa ma samaynayso. Deegaankan iyo dadka deggan reerkan horeyaan u sheegay muxuu ahay doorkii aad horeyna uga soo qaateen, haddana aan weli aad ku suntantihiinoo waxaaba daliil u ah deegaankiina inaanu Shabaab imaanin, aanuu soo haweysanin oon soo dhex istaagin waayahan daba aad daliil u ah. Iskama jeclaanin reerkaan inta jecel yahay dhulkooda aan u dhaafno, yaanan la carqaladaynin, yaan la rabshaynin ma dhihin. Tabaraa u diidday, tabarta u diiddana qoryaha aad haysataan oo wiil iyo waayeel iyo waalid saad u leedihiin aad isdhex fadhidaan oo aad u taagan tihiin waaye. Waxaan rabaa meeshaas horeyna waa idin sheeg, Soomaali iyo degaankan dadka deggan oo dhammaad mathaali u tihiin, mathaali noqda. Dadka degaankan deggan oo dhan min corner ilaa corner sharafay leeyihiin, li'anna waa diideen Shabaab. Ciidankii dowladda waa joogaa, saraakiishii dowladda waa joogaa, anigoo madaxweynihii jamhuuriyadda dadka ugu sarreeya waa kanaa, waa imid. Qof maqan ma jirto oo la sugaayo gadaal jirta maanta oo hebel markuu yimaadaa muxuu ahaa yaa dib u xorayntu bilaabanaya ama la xoroobi doonaa qof la dhahayo ma jirto. Waay kanaa waxa iga dambeeyo dhanna waa sugayseen, wasiirraa sugayseen, jananaa sugay, waa laydin wada imaana. Laakiin dadka aan ula saaranaynaa waa adinka. Guulaysta, guushiinna ogaada, guushiinna guul Soomaaliyeed waaye. Min Raas Gambooni ilaa Raas Caseer ilaa maxaanku iraadayey meesha la yidhaahdo Laawi Cadde, inta ka dhexaysa Soomaaliga degane ku nool ayay guusha meeshaan laga sameeyey guul u tahay. Meel kasta oo khawaarij joogto guusha laga keeno waa guul Soomaaliyeed. Haddii ay tahay midda Puntland ka socota ee buurahaas lagula dagaalamaya Daacish, guusha ka timaada waa leenna annagaa iskale. Deegaankan Muxuu ahay Burshiikh iyo maxaa Sumadaale iyo maxaan ku yidhahdaa meesha la yidhaahdo Biyo Cadde iyo Xagar iyo tan laga keenana Soomaaliyo dhan maaleed waa guul Soomaaliyeed waay. Khayr iyo nabad iyo guulaan idiin rajaynaa insha Allahu. Markii ugu horreysa uguna dambaysa maaha, waa isu soo noqnoqon doonnaa. Guulaysta insha Allah. Ballanaan kala galnay inaad maxaan ku idhahdaa dagaalka Shabaab guul iyo khayr. Halkaan geedkan in badanaan isugu soo noqnoqonayna haddii Alla yidhaah.